Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo isugu jiray xildhibaano iyo wasiiro waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada xoogga, odayaal dhaqameed, haween, ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kale ee bulshada. Soo dhoweynta madaxweynaha kadib waxaa loo soo galbiyey qasriga madaxtooyada gobolka. Ugu horeyn, munaasabad kooban oo soo dhoweynta wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ee lagu qabtay aqalka madaxtooyada. Ugu horeyn, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uga warbixiyey xaalada guud ee gobolka Hiiraan.
Mudane madaxweyne, haddii aan warbixin kooban ku siiyo xaaladda maanta Hiiraan ka jirta, xaalad aada u adag oo aan filayo haddaan Ilaahay uru bixin, dowlad ka jawaabtana aan la helin, xaalad bini'aadinimo ayaa khatar loo yahay.
Dhankooda waxaa munaasabadan ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta madaxweynaha safarka ku wehelinayay ee uu qeybta ka yahay Xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh ee aad u samayseen wafdiguu hor socday madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan ku faraxsannahay inaad qeybihii bulshado dhan ay matalaan ay halkan joogaan. Wixii war ahaa oo wafdiga uu waday madaxweynahan u dayn doonaa, laakiin annaga garbihiisaan ahayn.
Haddaan u soo dego safarkeenna, ujeedkiisu waa ugogolxaar doorashadu inay ka dhacdo magaalada Beledweyne. Waxaan rajaynaynaa inay magaaladan isugu timaado dad aan ka yarayn ilaa 10,000 oo qofood oo ay magaalada Beledweyne martigeliso, doorashadii ka dhacdo, si xasiloon uga dhacdo, lagu tartamo iyadoo xaq iyo free and fair ah. Taasaan horudhac u nahay, safarkeennu ku saabsan yahay, madaxweyne ku-xigeenku nagu hogaaminayey. Safarkeennu intaas ayuu quseeyaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afmaray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, isaga oo faahfaahiyey ujeedka safarkiisa. Waxa uu ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamka inay ka qayb qaataan caawinta dadka abaaraha ay saameeyeen, islamarkaana waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ay deegaanada gobolka Hiiraan ay abaaruhu saameeyeen u qorsheeyeen 100 booydood oo biyo ah oo ay maalmaha soo aadan la gaarsiin doono deegaanada abaaraha darane ay ka jiraan.
Ilaahay waxaan ka tuugaynaa marka hore abaarta aad sheegteen oo guddoomiyaha gobolka soo u sheegay. Ilaahay waxaa laga tuugaa, Ilaahu col iyo abaar aan kaa magan galnay. Haddaana Ilaahay aan ka tuugaynaa in Ilaahay colkii abaartaba laga dejiyo oo Ilaahay roob khayr qaba iyo oo aarama oo nabad ah oo dadkii dunyada u roon oon aafo wadan in Ilaahay loo keeno. Ilaahay aan ka tuugaynaa. Waxaanan codsanaa Ilaahay dadka mugay isku naxariistaan oo u naxariistaahe, annagu horta kow aan isku naxariisanno, annagu kow aan iscafinno, annagu kow aan israboonno, dhinacaan isla aadno. Annaga waxaan xagga u joognay waxay ahaayeen danaha doorashada ugu badnaay. Waxaan codsanaa oo ku celcelina, amnigeeda waa laga shaqaynaahe, shacabka waxaan ka codsanaa inuu la shaqeeyo ciidamada amniga, inuu la shaqeeyaan shacabka ka codsana.
Ibraahim Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.